Isla Hirshabelle intaanan ka bixin, Madaxweyne Waare waxa uu la kulmay iska horimaad iska caabin kadib markii dad badan oo asaga ka caraysan ay kasoo horjeesteen xilli uu doonayay in uu socdaal ku tago dhowr tuulooyin oo hoostaga gobolkaasi Hiiraan. Rabshadahaas waxaa la sheegay iska horimaadkaasi in ay ku dhinteen hal qof, sidoo kalena ay jiraan dad ku dhaawacmay. Waxaana la sheegay maleeshiyaad hubeysan ay is-horistaag ku sameeyeen koleyo gaadiida uu la socday madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Israsaaseyntan ayaa ka dhacday deegaanka Liira Ceel Gaal oo duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas uu ku wajahnaa madaxweyne Waare si uu kaga sii gudbo deegaanka Jawiil ee gobolkaasi Hiiraan, halkaasoo qiyaastii ay isku jiraan 30 kilomitir. Hase yeeshee waxaa la sheegay in madaxweynaha markuu gaaray deegaanka Ceel Gaal ee duleedka magaalada Beledweyne uu la kulmay iska horimaad iyo maleeshiyaad caraysan oo dhowr rasaasa la dhacay gaadiidkiisa, taasoo dadka deegaanka sheegay inay kasoo horjeedaan madaxweynaha maadaama ay badi dadku ay ku andacoonayeen in la dayacay. Si aan xog badan kaga helna ayaa waxaan la xiriirnay qaar ka mid a wafdigii la socday madaxweynaha oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Daqare, waa Maxamed Bashiir Daqare, oo wafdiga madaxweynaha la socday ayaa Risaalo u sharaxay khasaaraha ka dhashay.
Aada umahadsan tahay. Wax dhacay oo hadda aan sheegi karnaa meesha hore oo dagaal oo dhacay ma laha. Hawsha aan ku soconay Jawiil kaligeed ma ahayn. Deegaanadii degmada Beledweyne kormeer ayaan samaynaynay. Annaga wax shaqaaqo naga hor yimidna ma lahayn. Shacabka degaan aan tagnay ayaa in lala hadlo oo tabashadii wax tabanaya ayaa jiray. Ayadii ayaan ku hakanay, wadahadal ayaana yeelanay, wixii ay tabanayna waa ka wada hadalnay. Waxa dhacay waa intaas.
Waxay ugu maqaalahay maleeshiyaad hubeysan in madaxweynaha kasoo horjeeda ay weerareen kolonyadii madaxweynaha la socday.
Runtii maleeshiyaad waxa weeraraya ciidamo badan oo AMISOMA, kuwa Soomaaliyeed fara badan, wafdi ballaarnoo socdo, maleeshiyaad inay weeraraan sax maaha oo sababay ku weeraraanna ma laha. Shabaabna ma dhehaysid, maleeshiyaad ayaad leedahay. Kolley maleeshiyaad beenaad ka wataa. Arrintaas waxba kama jiraan waayo. Wax weeraroo ka dhacay male, wax iska horimaada ama dhibaato oo ka dhacay male. Algaal deegaanka la yidhaahdo dad degan ayaa tabasho qabay oo arrimaha fasahaadaha iyo inaan maamulka degmada aysan ka warqabin cabashaha qabay, waana laga dhegaystay, isfaham ayayna ku dhamaatay.
Waay, madaxweynuhu waxay ugu maqaalaa inuu kusii jeeday Jawiil oo halkaasuu doonayay in la tago, waxaana soconaya qorsho Jawiil degmo looga dhigayo. Faahfaahin naga sii. Waa agaag wareysiga oo dhammaystiran wasiirka iyo weliba macluumaadka kale ee Hirshabelle. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaan si gaaran ugu eegi doonaa xaaladda murugsan ee Hirshabelle xilli madaxda ama hogaanka maamulkaasna waqtigooda uu gabagaba ku dhow yahay. Waa agaaga qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaaye. Sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo qof kale ayaa lagu dilay qarax maanta, waxa ay u dhinteen qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay wadada marta dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo u dhow guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne. Qaraxa ayaa waxaa gaarigiisa loogu xiray sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku qarxay xilli uu marayay dhabarka dambe ee iskaashatooyinka gobolka Banaadir, intaas kadibna uu ku geeriyooday. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere oo goobta uu qaraxa ka dhacay tegay ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen sargaalka gaariga lahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow Jaabiri iyo qof kale oo la socday, halka uu ku dhaawacmay askarigii ilaalada u ahaa. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu ugu baaqay in qof walba uu ka taxadiro halka uu dhigayo gaarigiisa si aan qarax loogu xirin, sidoo kalena ciidamada ammaanka Soomaaliya ay wadaan feejignaan amni oo ay uga hortagayaan weerarada Al-Shabaab.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah, sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la Socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyaba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan.
Ma jirto cid weli sheegatay mas'uuliyadda qaraxaas maanta loogu xiray gaarigiisa sarkaalka geeriyooday. Ha yeeshee, qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waxaa inta badan sheegta inay ka dambeeyeen Al-Shabaab.
Shaki badanna waxaa laga muujinayaa muddo kororsi laga cabsi qaba in madaxda qaranka ay sameeyaan, maadaama waqtigooda hadda gabagabo uu ku dhow yahay. Badi siyaasiyiinta iyo xubno hore xilal kasoo qabtay dalka ayaana ka digaya qorshaha muddo kororsiga madaxda qaranka ay doonayaan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warbixintani ku eegaya.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa jira walaac ay muujinayeen siyaasiyiinta u haqaltaagaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsanaa in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayaan inay samaystaan muddo kororsi. Waa sida ay sheegeen siyaasiyiintaasi. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso in doorashada waqtigii lagu talagalay aan la qaban, iyadoo marmarsiyaha ugu weyna laga dhigayo cudurka COVID-19 ama coronavirus oo laga helay Soomaaliya dad aan dhammayn 2,000 oo qof. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya cudurkaas ka horba aysan ku jirin wax diyaar garooba oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay 6 bilood ka hor in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe diyaar garow la'aan ah oo ku aadan doorashada soo socota, sababta ugu weyna ay tahay inay qorsheynayso inaan doorashada waqtigeeda lagu qaban.
Nin naceeb ma aha, qof jeclaysi ma aha, magaciisa nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro, wixii aan heshiiska oolina ha laga wada hadlo, hadda ha laga ballamo. Inta aan leenahay annaga intaas waay. Qofaan gooni u haysana iyo qofaan gooni u hayna iyo malaha. Waa sheegnay, waa ku celcelina, waa ku celcelina, mar kale ku celina, ummad Soomaali sheegnaa mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabana hoosta ku jiraa la isku haystaa oo aan leenahay marada laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkay nidaamka. 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa.
Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen in doorashada waqtigeeda ay ku qabanayaan, haddana waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin qaba in xukuumadda Soomaaliya ay ka gaabisay waxyaabihii muhiimka u ahaa ee doorashada Soomaaliya in waqtigeedii lagu qabto. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, ayaa idaacadda Risaale ee Muqdisho u sheegay sababaha keenaya walaaca ay qabaan siyaasiyiinta ee ku aadan muddo kororsi ay samaystaan madaxa sare ee dalka.
Runtii muddo 4 sano laga joogo, muddo 4 sano ku siman ayay dowladdan mandate u haysataa. 3 sano iyo bar ka mid a waxa ay ku mashquusho runtii inay howlaha ugu muhiimsan ee loo igmaday barnaamijka xukuumaddana ka mid ah aan la qaban. Haddana waxaa muuqata in wax kasta ay dib u dhac iyo cagajiid ay ka sameynayaan, gaar ahaan diiwaangelinta rasmiga xisbiyada, sidoo kale in ay goobihii doorashada asteeyaan, maareyntii doorashada qof iyo cod, isticmaalkii biometriga, xataa wadahadalkii adkaa ee dhinaca siyaasadda Somaliland diyaar uma aha. Wada shaqayntii iyada iyo dowlad goboleedyada intaasoo dhan way hakadeen, mana ujeedo. Markuu dowladdu sideeda waxay ku dhisan tahay laba hab: in isqancin iyo wada shaqayn iyo istanaasul lala yimaado, in xoog la yimaado. Dowladdu waxay doorbidda marka in xoog ay ka doorbiddo, xoogna awoodeeda inaysan lahayn waa muuqataa, oo ciidamo shisheeye ayaa madaxtooyadii iyo dalkii guud ahaan jooga, dhaqaalihii iyo mushaaraadkiina beesha caalamka baxsha. Marka waxaan dareemaynaa in xataa wada doorkii xisbiyada siyaasadda uusan meesha jirin, amniga guud ahaan dalka aysan jirin. Marka waxa ay ka shaqaynaysaa oo keliya waxa waaye inay meesha joogto 4 sano soo socotana haddii loogu daro. Anigu ma aaminsanay dowladdan inay tayo iyo awood u leedahay inay dalkan doorasho one man one vote qabato. Marka walaacaas ayaa jira.
Walaaca ay qabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo weliba xubnaha beesha caalamka ee taageerada siya Soomaaliya waxaa sii xoojiyey kadib markii xubnaha guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddoonka golaha aqalka sare dhowaan ay sheegeen in dib loo dhigay waqtigii guddiga doorashooyinka qaranka ay hor imaan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya si ay u jeediyaan xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya, taasoo ahayd in 6da bisha soo socota laga dhigo, taa beddelkeedana ay suurtageli weyday lagana dhigay 27da bisha soo socota in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dhageystaan guddiga doorashooyinka hanaanka doorashada iyo sida ay wax ku wadaan. Waxaa sidoo kale jira qorshayaal badan oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inay u muuqdaan inay keeni karaan dib u dhaca doorashada Soomaaliya, welina aysan muuqan diyaar garow ku aadan arrintaasi.
Waa mahadsantahay Rijaal Cabdi Maxamed warbixintan ku eegeeyay walaaca laga muujinayo dib u dhaca doorasho. 40 garsoore ayaa loo dhaariyay inay ka howlgalaan maxkamadaha dalka. Dowladduse waxay sheegtay in wax badan ay ka bedeleyso garsoorka dalka oo badi la dhaleeceeyo. Gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa la dardaarmay garsoorayaashan loo dhaariyay inay ka howlgalaan maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo tan racfaanka iyo tan gobolkaba. Garyaqaan Baashe Yuusuf waxa uu sheegay in madaxda qaranka ay kaga go-an tahay in isbeddel lagu sameeyo garsoorka dalka, islamarkaana yaraato tabashada ama qaylo dhaanta dadka shacabka kasoo yeeraysa.
Garsoorkuna waxa weeye waa daacadnimo, waa la kacabsi, waa hufnaan, waa dadaal, waa karti weeye. Intaas haddii aad la timaadaan wax badan baad qaban kartaa. Waxaan idiin sheegayaa garsoorka waxaa hadda la marayaa waqti aan la yskugu dulqaadan karin oo aanay suurtagal ahayn in la yskugu dulqaato warwareeg iyo musuq iyo eex iyo qaraabakiil. Waxaa bilaabmay isla xisaabtan dhab ah oo lagu xaqiijinayo garsoorka aan hadda idinka warramayay in la helo. Waxaan rajaynaya idinku qayb ka noqon doontaan isla xisaabtanka, inaydaan noqon doonin kuwa la dul taagnaadee kan maxaad u samaysay, kan maxaad u samaysay.
Warbixinadii ugu dambeeyay ee coronavirus ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeri ka bixisay wararkii ugu dambeeyay xaaladda xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyay wasaaraddu ay soo saartay ayaan eegi doonaa tirada. Guud ahaanba tirada 24kii saac ugu dambeeyay ee dalka laga diiwaangeliyay waxa ay gaartay ama ay gaartay 97 qof ayaa laga diiwaangeliyay guud ahaanba dalka 24kii saac ugu dambeeyay. Magaalada Muqdisho keliya waxaa laga diiwaangeliyay 35 qof oo xanuunkaasi ku dhacay. Somaliland waxaa laga diiwaangeliyay 32 qof, Koonfur Galbeed 22 qof, Puntland waxaa laga diiwaangeliyay 8 qof, 69 waa lab, 28na waa dhidig. Tirada soo bogsatay xanuunkani kasoo kabatana waxaa la sheegay inay gaartay 45 qof, halka tirada dhimashada 24kii saacna ay gaartay 5 qof. Marka guud ahaanba tirada xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa mareysa 1828 qof. Guud ahaan tirada soo bogsatay xanuunkana waxa ay gaartay 310 qof. Tirada dhimashadana waxay gaartay 72 qof oo dadka u dhintay xanuunka COVID-19 ay dowladda diiwaangelisay only. Waa hagaag. Haddaba coronavirus wararkiisa waan ka gudbi doonaa. Goordha waxaan eegi doonaa Sacuudiga oo dabcinaya xayiraada uu kusoo rogay dalkaas oo ku saabsanaa COVID-19 iyo arrimaha xajka sidii laga yeeli doono. Laakiin koox hubeysan ayaa degmada Yaaqshiid waxay ku dileen mid ka mid ah odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhowrkii ciishi ugu dambeeyay halkaa ay ka dhacayeen dilal aanooyin qabiil ku saleysan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Rag la sheegay inay ku hubeysnaayeen bustoolado ayaa barqanimadii maanta waxa ay xaafadda Suuqbacaad oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ku dileen nabadoon caanka ah degmadaasi iyo mid ka mid ilaaladiisa, iyo dilka kadib goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa Risaale waxay u sheegeen in nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud iyo Mahad Maxamuud Cadow Mahad Uunsow oo ka mid ahaa ilaaladiisa lagu dilay ama la dilay xilli ay fadhiyeen maqaaxi laga cabo shaaha oo ku taala suuqa caanaha agaarka masaajidka Xaaji Cabdi Indhoy ee xaafadda Suuqbacaad degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dilka kadib ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay goobta dilka uu ka dhacay, iyagoo halkaas ka sameeyey howlgal lagu baadigoobayay dadkii ka dambeeyay dilkaas, walow aysan jirin ilaa iyo hadda Markaasi dad markaasi gacanta lagu soo dhigay oo la sheegay inay ku eedeysnaayeen dilkaasi. Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir weli wax faahfaahinaha kama uusan bixin dilka maanta ka dhacay xaafad ka mid ah degmadaasi, waxaana weli jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa uga caansan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana hore u jirtay in markaasi odayaal caan ah oo ku noolaa degmada Yaaqshiid hore loo dilay, waxaana warar kale oo soo baxay ay sheegayaan in odayga maanta la dilay uu ka mid ahaa ergadii soo xushay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Ugu dambeyn, Sacuudiga waxa uu dabcinayaa xayiraada ka hortaga xanuunka COVID-19 ee dalka Sacuudi Carabiya lagu soo rogay. Dowladda Sacuudiga ayaa bilowday muddo 5 bilood ah inay dabciso bandowga lagu soo rogay dalkaasi xilli waxaanu qorshahan bilowday xilliga la gudagalay bisha Shawaal. Bandowgan ayaa laga khafiifiyey dhammaanba dalka Sacuudiga marka laga reebo magaalada barakeysan Maka, halkaas oo laga soo tabinayo kiisaskii ugu badnaa ee coronavirus ah. Sidaas darteedna waxaa la sheegay in Maka weli ay saarnaan doonto xaaladda bandowga. Qof kasta oo doonaya in gurigiisu kasoo baxo waa inuu fasax ka helaa dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda. Waxaa lagu wadaa in Sacuudiga toddobaadyada soo socda ee nagu soo aadan ay ku dhawaaqaan tallaabooyin kale oo lagu dabcinaya xayiraada ka hor xayiraada lagu hortagayo faafitaanka COVID-19. Ma kala cadda in Sacuudiga uu fasixi doono in inta badan howlaha acmaashka xajka ee dadka ay islaamku ay gudanayaan, kaasoo bilaaban doona dabeeqada bisha Juun ee nagu soo aadan. Sacuudiga waxa uu xaqiijiyey ilaa iyo 75,000 oo qof oo in uu ku dhacay xanuunka coronavirus, waxaana tirada dhimashada dalkaas ay gaartay 400.